Munaasabaduu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo ka hortagga dembiyada badaha ayaa maanta ka qabsoontay xarunta wasaaradda dekedaha ee magaalada Boosaaso. Munaasabadda xil wareejinta oo ay goobjoog ahaayeen labada wasiir ee xilka la kala wareegayay, wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, mas'uuliyiinta maamulka gobolka Bari, saraakiisha ciidamada ammaanka, booliska iyo dekedda iyo shaqaalaha wasaaradda. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha ayaa ka warbixiyey qeybaha ay ka kooban tahay iyo howlaha guud ee wasaaraddu ay qabato.
Si kooban baan rabaa inaan uga warbixiyo wasaaradda. Sida ka muuqata structure-ka halkaa, wasaaraddu waxay ka kooban tahay shan waaxood: waaxda badda iyo harbor masterka, waaxda maamulka iyo shaqaalaha, waaxda qorsheynta, waaxda horumarinta iyo xeebaha iyo dayactirada, iyo waaxda ka hortagga dembiyada badda. Wasaaraddu waxa ay leedahay shaqaale gaaraya 238, 182 ka mida waa shaqaalaha dekedaha, 56na waa shaqaale ka mid ah xeebaha iyo xarunta wasaaradda.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga Mudane Cabdisamed Maxamed Gallan, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari iyo maamulaha shirkadda Barwaaqo ayaa hadalka isaga dambeeyey.
Munaasabadda tan waa munaasabad aada u qiimo badan, lana wada sugayey, aadna loogu farxay laba sababood. Waa marka koowaade, waxaa weeye wasiirkii hore oo wasaaradda joogay waxa uu u dallacay senator heer federaal ah. Halkaa waxaa ka soo baxday in looga maarmi waayey, isagoo ahaa wasiir ku habboon wasaaradda uu joogo, saddexdii sano uu joogayna wax badan qabtay, haddana in looga maarmi waayey ciyaaraha cusub ee Soomaaliya iyo xaaladaha lagaga jiro in uu ku matalo dowladda Puntland, inuu ku matalo oo senataradeeda ka mid noqdo. Wasiirka cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay oo siyaasi dhalinyaro ah oo horey xilal uga soo qabtay Puntland, oo isagana loo arkay marxaladda adag ee maanta lagu jiro in uu dhammaystiri karo geedi socodkii dekedaha Puntland lagu horumarinayay, dibna loogu dhisayey kuwo cusub, kuwii horena lagu dayactirayay ama cusboonaysiin lagu sameynayay, inuu yahay nin ka bixi karo ku habboon. Labada munaasabadood bay kulansatay. Senatarkana waa anbabixinaynaa oo sagootinaynaa, wasiirka cusubna waa soo dhaweynaynaa.
Xil wareejintuna waa sharafta iyo maxaan kuu sheega karaamada dowladnimada, in xilli la kala wareego, xil cusub la magacaabo, dabadeedna xaflad iyo meel qurux badan iyo sharaf leh la isugu yimaado xilligu la kala wareego. Marka labaad, haddee xafladda xil wareejintu ka dhacayso waa gobolka Bari, isla markaasna magaalada Boosaaso. Maamulka gobolka Bari aada iyo aad buu wasiirka cusub u soo dhaweynayaa, codsigiisuna waa aqbalay ah in lala shaqeeyo 100%. Wasiirka xilka wareejiyey si sharaf leh buu kusoo shaqeeyey, si sharaflena waa usoo wada shaqeynay. Aada iyo aad buu una mahadsan yahay una ammaanan yahay. Xilka ka sii weyn oo hadda uu noo aadayo oo Puntland uga qayb noqonayana waxaan leenahay Allaha u fududeeyo, mid ay ka keenaan isaga iyo raggiisu wax raggii hore laga waayena Allaha ka dhigo.
Wasiirka cusubna insha Allah haddii Alla isagana waa soo dhaweynaynaa insha Allah. Raggaana waa raggiisii horeyna waa usoo wada shaqeynay markuu wasiir ku-xigeenka maaliyadda ahaa. Annagu mar kastaba qolo kastoo timaada waa la shaqeynaa insha Allah, iyo kuwa imaan doona haddii malakamoodkuna daayo. Marka isagana waa soo dhaweynaynaa insha Allah haddii Alla idmo, waana kulmi doonaa haddii Alla idmo insha Allah. Oo kolley dee dad wada joogaan noqonaynaa haddii Ilaahay idmo. Waan rajaynaynaa insha Allah dekedan oo muddo badanna aanu kusoo kifaaxnay, wax badan oo maaragtay yani naga dhigtay dad jira naga dhigtay. Waxaan dhihi karaa maamul Puntland dekedaasaa ka dhigtay baan dhihi karaa, maaragtay wax ka dhigtay. Waa kala yaaci lahayn haddaysan dekeda aanan
Intaa kadib, wasiirkii hore ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Senator Maxamed Cismaan Majiino ayaa xilka ku wareejiyey wasiirka cusub ee dhowaan madaxweynaha maamulka Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni uu usoo magacaabay wasaaradda, Mudane Axmed Yaasiin Saalax, oo si wanaagsan xilka u guddoomay. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa indha-indhayn iyo kormeerba ku tegay xafiisyada ay ka kooban tahay xarunta wasaaradda. Dhinaca kale ayuu wasiirku booqday goobaha ay howl maalmeedku si toosa uga socdaan ee dekedda magaalada Boosaaso. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report, oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.